بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Ha la doodina ehlu kitaabka si wanaagsan maahee, marka laga reebo kuwa dulmiga fala oo ka mid ah, dhahana, waxaannu aaminsannahay, waxaana lagu soo dejiyey, waxyi ahaanta iyo waxaa la idinku soo dejiyey ee waxyi ah, Ilaahayaga iyo Ilaahiinnuna waa mid keliya, Allaah, innaguna isagaan u hoggaansannahay.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Sidaasaan kuugu soo dejinnay kitaabka, Qur'aanka. Kuwa aanu siinay kitaabka ee aqoonsaday way rumaysan yihiin, kuwaana Carabta iyo qayrkoodba waxaa ka mid ah kuwa rumaysan, mana diidaan aayadahayaga waxaan ahayn gaalada macangaga ah.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Ma aad akhriyin horti, Nebiyow, wax kitaab ah, mana aad ku qorin gacantaada midig, markaas kuwa ehlu baadilka ahi waa ay shakii lahaayeen.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Waase aayado cadcad Qur'aanku oo ku sugan laabaha kuwa la siiyey cilmiga, mana diidaan aayadahaga, waxaan ahayn daalimiinta, gar maqaatayaasha.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Waxay gaaladu yidhaahdaan, maxaa calaamooyin, mucjiso, loogaga soo dejin waayey xagga Rabbigiis? Dheh, calaamooyinka sideedaba waa uun xagga Alle, aniguse waxaan uun ahay dige cad.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Miyaanay ku filayn inaan kugu soo dejinnay kitaabka, Qur'aanka, loo akhriyo? Hubaal arrinkani waxaa ugu sugan naxariis iyo waano ciddii rumayn xaqa.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Dheh, Allah baa ku filan markhaati ahaan aniga iyo idinka noo dhexeeya. Wuxuu ogsoon yahay waxa ku sugan samooyinka iyo arlada. Kuwase rumaysan waxyaalaha aan jirin ee beenta ah oo ku gaalooba Allaah, waa kuwa uun kuwa iyagu ah hoogayaasha.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وَلَيَأْتِيَنَّهُم بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ.
Waxay ku warsadaan inaad u soo dedejiso cadaabka, haddii aanay lahaan lahayn muddo go'an, wuu u iman lahaa cadaabka. Wuxuuna ugu iman kedis iyagoo aan dareemayn.
يَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ.
Waxay ku warsadaan inaad u soo dedejiso cadaabka, oo hubaal naarta waxay ku hareersan tahay gaalada.
يَوْمَ يَغْشَاهُمُ الْعَذَابُ مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ وَيَقُولُ ذُوقُوا مَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ.
Maalinta marka cadaabka ka dabooli gaalada dushooda iyo lugahooda hoostoodaba, wuxuuna Alle ku odhan, dhadhamiya waxaad camal fali jirteen.
يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ آمَنُوا إِنَّ أَرْضِي وَاسِعَةٌ فَإِيَّايَ فَاعْبُدُونِ.
Addoommahayga xaqa rumeeyow, dhulkaygu ballaaran yahaye ee anigoo keliya i caabuda.
كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ ثُمَّ إِلَيْنَا تُرْجَعُونَ.
Naf walbaa waa tii dhadhamisa geerida. Xaggayagaana la idiin soo celin.
وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُبَوِّئَنَّهُم مِّنَ الْجَنَّةِ غُرَفًا تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا نِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ.
Kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala waxaannu ka siin hoy rugaha sare ee jannada dhexdeeda, ay webiyadu hoostoodu qulqulaan iyagoo ku waaraya weligood, wanaagsanaa abaalka kuwa camal fiican fasha.
الَّذِينَ صَبَرُوا وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ.
Ee ah kuwa sabra oo Rabbigood ku kalsoon oo tala saarta.
وَكَأَيِّن مِّن دَابَّةٍ لَّا تَحْمِلُ رِزْقَهَا اللَّهُ يَرْزُقُهَا وَإِيَّاكُمْ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ.
Badanaa noole dhul socod ah oo aan xambaarsanayn risiqeeda, Allaah baa arsaaqa iyo idinkaba. Allena waa wax kasta maqlaha, wax kasta ogsoon.
وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ فَأَنَّىٰ يُؤْفَكُونَ.
Haddaad gaalada weydiiso, yaa abuuray samooyinka iyo arlada oo sakhiray qoraxda iyo dayaxa? Waxay odhan Allaah. Ee xaggee baa loo iilay?
اللَّهُ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ لَهُ إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ.
Allah wuxuu u waasiciyaa risiqa kuu doono ee ka mid ah addoomahiisa, oo ku cidhiidhiyaa kuu doono. Hubaal Allaah wax walba wuu ogsoon yahay.
وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن نَّزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ مِن بَعْدِ مَوْتِهَا لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ.
Haddaad gaalada weydiiso, yaa ka soo dejiya biyo, roob, daruuraha, oo ku nooleeya arlada dhimashadeeda kadib? Waxay odhan Allaah. Dheh, ammaan idilkeed iyo mahadba waxaa iska leh Allaah.
Badankooduse wax ma gartaan.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Ma aha nolosha tan adduunku waxaan ahayn maaweelo iyo madadaalo. Oo hubaal daarta dambaysa, taasi weeyaan nolosha dhabta ah ee waarista, waase hadday og yihiin.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Markay koraan doonyaha, waxay baryaan Allaah keliya, iyagoo u keli yeelaya cibaadada, markase uu nabad ku keeno barriga, markaasay u shariik yeelaan.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Sidaasay uga abaal dhacaan waxaanu siinay, sidaas darteed ha iska raaxaystaan, wayse ogaan doonaan.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Miyaanay arkayn gaaladii Quraysheed inaanu yeelay, dejinnay, xaram aamin ah, halka dadka laga dafo hareerahooda? Ee mabaadil shirki bay rumayn oo ku gaaloobin nicmadda Ilaahay, tawxiidka.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين.
Yaase ka dulmi badan kan ka been sheega Allaah ama beeniya xaqa markuu u yimid? Miyaanay ahayn naarta hoyga gaalada?
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Kuwase aad ugu dadaala arrinkayaga diinta oo ku camal fala, waxaannu ku hanuunin jidadkayaga lagu nabadgalo, Allena wuxuu la jiraa samafalayaasha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
Alif Laam Miim.
غلبت الروم.
Ruum waxaa lagaga adkaaday.
في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Dhulka soke ee hooseeya Shaam iyo Falastiin iyaguna, kadib markii laga adkaaday, way adkaan doonaan.
في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون.
Dhowr sano gudahood amarka Alle baa iska leh hor iyo gadaalba. Maalintaasay muuminiintu ku farxi.
بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Gargaarka Ilaahay wuxuu u gargaaraa cidduu doono, waana adkaadaha sare, naxariista badan.
وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Waa ballan Ilaahay, Alle kama uu baxo ballankiisa, dadka badankiisuse ma oga.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Waxay yaqaanaan dadku daahirka muuqaalka nolosha adduunkan, nolosha dambeese, aakhirada, way moog yihiin.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Ma waysan ka fakarin nafahooda Alle uma abuurin samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhexeeya waxaan ahayn xaq iyo muddo magacaaban. In badan oo dadka ka mid ahna waxay beeniyaan la kulanka Rabbigood.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Miyaanay marin gaalada dhulka oo eegin siday ahayd cidhibta kuwii ka horreeyey ee beeniyey rusushii Alle. Waxay ahaayeen kuwo ka xoog iyo awood badan, waxay beerteen dhulka oo u dhiseen si ka badan siday kuwani u dhiseen, waxaana halkaa ula yimid xujooyin cad rusushii loo soo diray. Allena ma aha mid dulmiya dadka, iyaga baase nafahooda ku dulmiyey shirki iyo macaasi.
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Markaasay noqotay cidhibtii kuwii xumo falay xumaan naar, beenintay aayadaha Ilaahay beeniyeen darteed, waxayna ahaayeen kuwo ku jeesjeesa.
الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون.
Allah baa bilaabay abuurista uunka, haddana dib u soo noolayn dhimasho kadib, xaggiisaana la idiin celin.
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون.
Maalintay dhici saacadda qiyaame way quusan dembiilayaashu.
ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Ugama sugnaan wax shafeecayaal ah dhexdooda kuway Alle la wadaajiyeen cibaadada, waxayna dafiri shurakadoodii.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Maalintay dhici saacaddu waa maalintay kala bixi dadku.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون.
Kuwa xaqa rumeeyey oo samaha falay waxaa lagu maamuusi beer janno gudaheed iyagoo faraxsan.
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Kuwase xaqa diiday oo beeniyey aayadahayaga iyo kulanka aakhirada, kuwa cadaabka ayaa lagu kulmin.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Xurmad weyneeya Allaah oo ka hufa ceeb iyo nuqsaan iyo inuu leeyahay wax shariig ah ama xaas ama ilmo, markaad galabsataan salaadaha magribka iyo cishaha, iyo markaad waabariisataanba salaada subax.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Alle baa leh ammaan idilkeed iyo mahadba samooyinka iyo arlada gudahood, oo mudan ammaan iyo mahdin casarka iyo duhurnimadaba, salaadaha duhurka iyo casarka. Cashiyan waxaa sidoo kale lagu fasiray habeenka wakhtiga cawaysinka cishaha.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Wuxuu ka soo saaraa wax nool wax dhintay, oo ka soo saaraa wax dhintay wax nool. Wuxuu nooleeyaa arlada dhimashadeeda kadib. Sidaasaa la idiin soo bixin dhimasho kadib.
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Waxaa ka mid ah calaamooyinka Ilaahay ee muujinaya awooddiisa iyo mudnaantiisa keligii cibaadada inuu idinka abuuray carro, mise waxaad tihiin dad ku faafa arlada.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Waxaa ka mid ah calaamooyinkiisa inuu idiinka abuuray nafahiinna lamaan idinla nooc ah si aad ugu xasishaan, wuxuu dhexdiinna yeelay jacayl iyo naxariis. Hubaal arrinkani waxaa ugu sugan calaamooyin ciddii fikiri.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Waxaa ka mid ah calaamooyinkiisa abuurista samooyinka iyo arlada iyo kala duwanaanta carabyadiinna iyo midabyadiinna. Hubaal waxaa arrinkani ugu sugan calaamooyin kuwa aqoonta leh.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Waxaa ka mid ah calaamooyinkiisa hurdadiinna habeenka iyo doonashadiinna deeqdiisa maalinta. Waxaa arrinkani ugu sugan calaamooyin kuwa wax maqli.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Waxaa ka mid ah calaamooyinkiisa inuu idin tusiyo hilaaca oo baqdin iyo rajoba leh, wuxuu ka soo dejiyaa biyo, roob, daruuraha oo ku nooleeyaa arlada dhimashadeeda kadib. Waxaa arrinkani ugu sugan calaamooyin ciddii fahmi.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Waxaa ka mid ah calaamooyinkiisa inay samada iyo arlada ku taagan yihiin, jiraan, amarkiisa, haddana marka uu idinka yeedho yeermo keliya dhulka, aad kolkiiba soo baxaysaan.
وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
Alle baana iska leh waxaa ku sugan samooyinka iyo arlada, kulligood isagay u hoggaansan yihiin oo adeecaan.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Alle waa kan bilaabay uunka, haddana soo noolayn dhimasho kadib, wayna u fududahay arrintaasu. Isagaana iska leh sifooyinka sare samooyinka iyo arlada gudahooda, waana adkaadaha sare xakiimka ah.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Alle wuxuu idiin yeelay tusaale nafahiinna ah, miyay idinla wadaagaan kuway midigtiinnu hanato waxa aan idiin siinay, oo aad idinku u wada siman tihiin, oo aad uga cabsataan sidaad isaga cabsataan intiinna xorta ahi? Sidaasaan ugu yeelnaa aayadaha caddaan ciddii fahmi.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
Hase yeeshee, kuwa fala dulmiga, shirkiga iyo macaasida waxay raacaan hawadooda cilmi la'aan, ee yaa hanuunin mid uu Alle lumiyo? Mana laha wax u soo gargaari aakhirada.
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ee u jeedi wejigaaga toos diinta adigoo aan ka iilan, waa abuurista wanaagsan uu Allaah ku beeray dadka. Ma jirto beddelaad uunka Ilaahay iyo diintiisa, sidaa uu kugu amray baa ah jidka toosan, dadka badankiisuse ma ay oga.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
Idinkoo Alle u noqon, dhowrana xilka uu idin saaray, oo ooga salaada, hana ka mid ahaanina mushrikiinta.
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Kuwaasi kala qaybshay diintooda oo noqday kooxo, xisbi walbaa waxay haystaan ay ku faraxsan yihiin.
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
Markuu dhib taabto dadka, waxay baryaan Rabbigood iyagoo u soo noqodkiis badiya, markase uu ka dhadhansiiyo xaggiisa naxariis, mise qaarkood waxay bilaabaan inay cid kale Rabbigood u shariig yeelaan oo la wadaajiyaan cibaadada.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Si ay uga abaal dhacaan waxa aan siinay. Iskase raaxaysta xoogaa yar, waadse ogaan doontaan waxa idinku dhaca.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Mise waxaan ku soo dejinnay xujo cad oo ku hadli waxay Alle u shariig yeelaan.
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Markaan dhadhansiino dadka naxariis, waa ay ku farxaan, haddayse soo gaarto xumaato ay sababtay waxay gacmahoodu horay u geysteen oo dembiyo ah, mise wayba quustaan.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Ma waysan arkayn inuu Alle u ballaariyo risiqa cidduu doono, oo ku cidhiidhiyo cidduu doono? Waxaa arrinkani ugu sugan calaamooyin ciddii rumayn xaqa.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
Sii kan qaraabada kula ah xaqiisa, miskiinka iyo musaafirka godoonsan. Sidaasaa u khayr badan kuwa doonaya wejiga Ilaahay, waana kuwa liibaanayaasha.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Waxaad bixisaan oo ribo ah si aad uga badsataan maalka dadka, ma badnaado Alle agtiis wixiise aad bixisaan oo sako ah idinkoo doonaya wejiga Ilaahay, waa kuwa kuwa heli ajar laba laab ah.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah waa kan idin abuuray, haddana idin arsaaqa, haddana idin dhinsiin, haddana idin soo noolayn. Miyay jiraan kuwa aad Alle la wadaajisaan cibaadada mid fali kara wax ka mid ah waxa? Xurmo oo dhan isagaa iska leh oo hufan, wuuna ka sarreeyaa waxay u shariig yeelaan.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Waxaa ka muuqday fasahaad barriga iyo baddaba waxay gacmahu dadku kasbadeen darteed, oo dembiyo ah, si uu Alle u dhadhansiiyo qaar ka mid ah waxay faleen, bal inay in u soo noqdaan xaqa.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين.
Dheh, ku socdaala dhulka oo fiiriya siday ahayd cidhibta kuwii hore ee beeniyey xaqa. Waxay ahaayeen badankoodu mushrikiin gaalo.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون.
U jeedi wejigaaga xagga diinta toosan, Islaamka, ka hor inta aysan ka imaan Alle maalin aanu jirin qof celin kara. Maalintaasi dadku way kala bixi.
من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
Qofkii xaqa diida isaga bay dhibaysaa xaq diidadiisu, qofkiise samafala, kuwaasu waxay u gogol dhigaan nafahooda meelsan.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين.
Si.
Si uu Alle ugu abaalmariyo kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala deeqdiisa, hubaal Alle ma uu jecla gaalada.
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Waxaa ka mid ah calaamooyinka Ilaahay ee muujinaya weynidiisa, inuu soo diro dabaylaha iyagoo ku bishaarayn roob iyo inuu idin dhadhansiiyo wax ka mid ah naxariistiisa iyo in doomuhu ku socdaan amarkiisa oo aad dalabtaan deeqdiisa, markaas aad Alle ku mahdisaan.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Waxaan dhab ahaan u soo dirnay hortaa rusul xagga dadkoodii, markaasay ula yimaadeen xujooyin cadcad, waana ka aarsanay kuwii dembi falay. Waana xaqna saaran u gargaarka mu'miniinta.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Allah waa kan soo dira dabaylaha, markaasay kiciya daruur uu ugu fidiyo cirka siduu doono, kana dhiga goosimo, oo aad aragto roobka oo ka soo dhex baxaya, markuu u shubo cidduu doono oo ka mid ah addoommahiisa, mise way ku farxaan.
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
Inkastoo ay ahaayeen ka hor intaan lagu soo diin roobka wax yar horti kuwa quus ka joogay.
فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Fiiri raadadka raxmadda Ilaahay siduu u nooleeyo arlada dhimashadeeda kadib. Hubaalkaasi wuu soo noolayn meytida, Allena wax walba wuu karaa.
ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون.
Haddaan ku dirno dabayl daran beertooda oo ay arkaan iyadoo doorsoontay oo caddaatay, waxay markaas noqdaan kuwo ka abaal dhaca Alle.
فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Adigu, Nebiyow, wax ma maqashiin kartid meytida, mana maqashiin kartid kuwa dhegaha la dhawaaqa, markay tagaan oo dhabarka jeediyaan.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Ma ka hanuunin kartid kuwa ka indhala xaqa lunsanaantooda, cidna ma maqashiin kartid xaqa aan ahayn kuwa rumaysan aayadahayaga oo u hoggaansan, muslimiin ah.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Allah waa kan idinka abuuray xaalad tabar yari, haddana baxshay xoog tabar yari kadib, haddana qadaray tabar yari iyo cirro xoog kadib, wuxuu abuuraa wuxuu doono. Waa isaga wax kasta ogsoonaha, wax walba kara.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون.
Maalinta saacadda qiyaame dhacdo waxay ku dhaaran dembiilayaashu inaysan nagaanin waxaan ahayn saacad, sidaasay xaqa uga iishaan.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Kuwa la siiyey cilmiga iyo iimaanka waxay odhan, waxaad nagaateen in waafaqsan kitaabka, qadarka Ilaahay ilaa iyo maalinka isa soo bixinta, marka kani waa maalinkii isa soo bixinta, laakiinse ma aydaan ogeyn.
فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
Maalinkaas qiyaamaha ma anfacdo kuwii falay dulmiga, shirki iyo macaasi, cudur daarasho iyo toobadkeen.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون.
Waxaan ugu soo qaadannay dadka nooc kasta oo tusaale ah Qur'aankan gudahi, haddiise aad, Nebi Maxamedow, ula timaado calaamad, gaalada waxay hubaal odhan, ma tihin idinku waxaan ahayn been ku doodayaal.
كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون.
Sidaasuu Allaah u daboolaa quluubta kuwa aan wax ogayn.
فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Samir, hubaal ballanka Ilaahay waa xaq, yeesana ku liidsan kuwa aan aakhirada yaqiinsanayn, oo kaa dhigin mid aan ku samrin oo sugnaan diintiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
Alif Laam Miim.
تلك آيات الكتاب الحكيم.
Kuwa kani waa aayado ka mid ah kitaabka Qur'aanka xikmadda badan.
هدى ورحمة للمحسنين.
Hanuun iyo naxariis u ah samafalayaasha.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Kuwa ooga salaada bixiyana sakada ahna kuwa iyagu aakhiro yaqiinsan.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Kuwaasi waxay ku sugan yihiin hanuun xagga Rabbigood ah, waana kuwa liibaanayaasha.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Waxaa ka mid ah dadka mid gadan hadal uu isku maaweeliyo si uu uga lumiyo naftiisa iyo dadkaba jidka Ilaahay, Islaamka, cilmi la'aan, oo ku jeesjeesa diinta. Kuwa waxay leeyihiin cadaab silcisa.
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Marka loo akhriyo aayadahayaga, Qur-aanka, ka jeesta kibir darti, sida inaanu maqalba sidiiyoo uu qabo dhego culays, ee ugu bishaaree cadaab xanuun badan.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
Kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala waxay leeyihiin beero barwaaqo ah, janno.
خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Iyagoo ku waaraya dhexdeeda weligood, waa ballan Ilaahay oo xaq ah, Allana waa adkaadaha sare, xakiimka ah.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Wuxuu abuuray samooyinka tiirar la'aan aad aragtaan, wuxuuna kordhigay buuro ku qotonsan arlada si aanu idiin la dhaqdhaqaaqin. Wuxuuna ku fidiyey dhexdeeda nafley nooc kasta leh, oo waxaannu ka soo dejinnay biyo, roob, daruuraha, waxaana ku soo bixinnay dhir nooc kasta oo wanaagsan.
هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Kani waa abuurka Ilaahay ee itusa bal waxay abuureen kuwaa sokadii la caabudo. Maye, dulmi, shirki iyo xume falayaashu waxay ku jiraan habow cad.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Waxaannu dhab ahaan siinay Luqmaan Gideon xikmad, oo aanu ku nidhi, ku mahadi Ilaahay. Qofkii mahdiya wuxuu uun u mahdiyey naftiisa, qofkii gaaloobana, hubaal Alle waa hodan ammaanan.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Xus markuu Luqmaan ku yidhi wiilkiisa Abimelek isagoo waaninaya, maandhow, ha u shariig yeelin Alle waxba. Shirkigu waa dulmi, gef weyn.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Waxaan ku faral yeelnay aadmiga inuu daryeelo labadiisa waalid. Hooyadii waxay uur ku sidaa iyadoo tabaryar tabaryari kalena u dheer tahay, gudhinta naas nuujintiisuna waa 2 sano dhexdood, ee ku mahadi aniga iyo labadaada waalidba. Waa xaggayga meel noqodka dambe.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Hadday kugula dadaalaan labadaada waalid inaad ii shariig yeesho, ila wadaajiso cibaadada, wax aad u cilmi lahayn, ha ku adeecin, Kulase soco adduunkan si fiican, raacna jidka kan aniga ii soo noqodka badiya. Waa xaggayga halka la idiin soo celin, markaas waxaan idiin sheegi waxaad fali jirteen.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Wiilkaygiyow, hubaal hadday tahay wax uun leeg iniin sisin, walowba xitaa ay ku jirto dhadhaab ama taal cirkaa kore ama dhulka hoose, Allaah wuu keeni ifka. Hubaal Allaah waa dhimriye, xog ogaal ah.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Wiilkaygiyow, oog salaada oo amar samaanta oo reeb xumaanta oo u samir waxaa kugu dhaca, hubaal umuurahan waxay rabaan geesinimo lagu go'aan qaato.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Ha ka jeedin wejigaaga dadka isla weyni darteed, oo ha ku marin dhulka isqaadqaad. Hubaal Alle ma jecla isla weyne walba oo faan badan.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Raac sida toosan ee dhexdhexaadka ah xagga socodkaaga, hoosna u dhig codkaaga. Hubaalkan ugu xun codadka waa cidda dameeraha.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Miyaydan arkayn inuu Allaah idiin sakhiray wax weliba oo ku sugan samooyinka iyo wax weliba oo ku sugan arlada, oo idiin taam yeelay nicmooyinkiisa kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba? Waxaa ka mid ah dadka mid ka dooda arrinka Ilaahay isagoon u lahayn cilmi iyo hanuun iyo kitaab wax iftiimiya midna.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Marka lagu yidhaahdo, raaca waxa Alle soo dejiyey oo waxyi ah, waxay yidhaahdaan, mayee, waxaannu raacaynaa waxaannu ka helay aabbayaashayo. Ma xitaa hadduu shaydaan ugu yeedhayo cadaabka dabka huritaanka badan.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور.
Qofkii isu dhiiba isagoo dhan Allaah, adeeca, baari u ah, tawxiidka haysta, isagoo ah samafale, wuxuu dhab ahaan qabsaday sidaha kalsoonida ee adag aan goyn. Alle baana loo celiyaa cidhibta arrimaha oo idil.
ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور.
Qofkii diida xaqa yay ku murugo gelin xaq diidadiisu, waa xaggayaga meel noqodkoodu, waxaana u sheegi waxay faleen. Alle waa ogsoon yahay waxa ku jira laabaha dadka.
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Waxaan u raaxayn wax yar, markaasaan ku dirqin cadaab adag.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Haddaad gaalada weydiiso yaa abuuray samooyinka iyo arlada, waxay odhan Allaah. Dheh, ammaan idilkeed iyo mahadba waxaa mudan Allaah. Badankooduse ma oga.
لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Alle baa iska leh waxa ku sugan samooyinka iyo arlada. Hubaal Alle waa hodan deeqtoon ammaanan.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم.
Hadday waxa dhulka ku sugan oo geedo ah qalimo noqdaan, badduna ku taakulayso qaad, iyadoo toddoba badood ay kaydsiinayaan, ma dhammaadeen kelmadaha amarada Ilaahay. Hubaal Alle waa adkaada sare, xakiim ah.
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
Ma aha abuuriddiinna iyo soo bixintiinnu idinkoo dhammi waxaan ahayn sida abuuridda iyo soo bixinta naf keliya. Hubaal Alle waa wax kasta maqle, wax kasta arka.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
Miyaanad arkayn in Alle habeenka dhex geliyo maalinta, maalintana dhex gasho habeenka, oo kala badiyo, wuxuu idiin sakhiray qorraxda iyo dayaxa, uu mid walba ku roorayo waddadiisa ilaa muddo magacaaban, iyo in Alle waxaad fashaan og yahay.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Arrinkaasi waxaa ugu wacan in Allaah uu xaq yahay, waxaa ka sokeeya ay baryaanna, caabudaan, uu baadil yahay, iyo inuu Allaah yahay sarreeyaha weyn.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Miyaadan arkayn inay doomuhu ku dul maaxaan badda nicmada Ilaahay si uu idiin tusiyo wax ka mid ah calaamooyinkiisa? Hubaal arrinkani waxaa ugu sugan calaamooyin samir badane kastoo mahadnaq badan.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Markuu hir buuro la moodo uu daboolo, dadka waxay baryaan Alle keligii oo u gaar yeelaan cibaadada. Markase uu nabad ku keeno barriga waxaa ka mid ah mid dhexdhexaysta. Ma diido aayadahayaga waxaan ahayn axdi laawe kasta khaayin ah, abaal dhac badan.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Dadow, iska jira ciqaabka Rabbigiin oo ka baqa maalin aanu waalid u gelayn wax abaal ah ilmihiisa, ilmuhuna u gelayn wax abaal ah waalid. Hubaal ballanka Ilaahay waa xaq, eeyaysan idin hodin nolosha adduunku, yaanuna idinka hodin kan wax hoda, shayddaanka, xagga Ilaahay.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Hubaal Allah keliya baa og wakhtiga saacadda qiyaame, soona dejiya roobka, wuxuuna og yahay waxa ku jira ilmagaleennada. Nafina ma oga waxay mudan berri, nafina ma oga dhulkee bay ku dhiman. Hubaal Allah waa wax kasta oge, xog ogaal ah, xeel dheer.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
Alif Laam Miim.
تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Soo dejinta kitaabka Qur-aanka shaki kuma jiro, waa xagga Alle Rabbiga uumanka.
أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Mise waxay leeyihiin, waa uu been abuurtay. Mayee, waa xaq ka yimid Rabbigaa si aad ugu digtid qolo aanu dige u iman hortaa adiga, Nebi Maxamedow, si ay u hanuunaan.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون.
Allah waa kan ku abuuray samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhexeeya 6 maalmood, markaas dul ahaaday carshiga. Ma lihidin Alle sokadii wax gargaare ah ama shafeece. Ee miyaydun waan samayn?
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Wuxuu agaasimaa arrinka ka jira samada ilaa arlada, markaasuu arrinka xaggiisa kor u aadaa maalin qadarkeedu yahay 1000 sano waxaad tirsataan ah.
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Kaasi waa ogsoonaha waxa aan muuqan iyo waxa muuqda, adkaadaha sare, naxariis badnaha.
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين.
Alle waa kaan u dhammaystiray wanaag wax kastuu abuuray, oo ka bilaabay abuurista aadmiga dhoobo.
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
Markaas ka dhigay tarankiisa miir biyo la liidsado.
ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Markaas ka yeelay mid dhan oo ku afuufay wax ka mid ah ruuxdiisa uu u abuuray, oo idiin yeelay maqalka iyo aragga iyo kasha, wax yar baadse mahdisaan.
وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون.
Waxay gaaladu yidhaahdaan, ma markaan dhiminno oo noqonno kuwa ku baabaa dhulka miyaa noqon abuur cusub? Maye, waxayan rumaysnayn la kulanka Rabbigood ee aakhirada.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Dheh, waxaa idin oofsan malakul mowd la idiin xil saaray, markaasaa xagga Rabbigiin la idin soo celin.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Haddaad arki lahayd markay dembiilayaashu hoos u rogi madaxyadooda Rabbigood horti iyagoo leh, Rabbigayow, waan aragnay runta oo maqalay, ee dib noo celi, waxaannu fali camalsan, waannu yaqiinsanaye.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Haddaan doonno waxaan siin lahayn naf walba hanuunkeeda, laakiinse qowl xaq ah baa horay iiga dhacay inaan ka buuxin jahannama jinka iyo insiga i caasiya dhammaan.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Ee dhadhamiya, waayo waxaad ilowdeen dan u geli weydeen la kulanka maalintiinaan qiyaame, annaguna waannu idin iloowi oo idinka tagaynaa naarta, dhadhamiya cadaabka waaridda camalkiinnii xumaa dartiis.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Sideedaba waxaa aaminsan aayadahayaga kuwa marka lagu waaniyo la dhaca sujuud oo ku tasbiixsada ammaanaha Rabbigood oo aan iyagu iskibrinin.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Waxay ka dheeraadaan dhinacyadoodu gogollada jiifka, baryaan Rabbigood si cabsi leh iyo rajaba, waxaannu siinayna wax ka bixiyaan.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Ma oga nafi waxaa loo qariyey jannada dhexdeeda ee ay indho ku qabowsadaan abaalmarin awgeed waxay camalsan falayeen.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Ma mid muumin ah baa la mid ah mid caasi ah? Ma ay sinna.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Kuwa xaqa rumeeyey ee falasamaha, beeraha barwaaqada ah, jannada, waa hoygooda daa'inka ah, martisoor ahaan waxay camalsan faleen.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Kuwase caasiyooba, hoygoodu waa naar, markastoo ay doonaan inay ka soo baxaan waa lagu celin, waxaana lagu odhan, dhadhamiya cadaabka naarta aad beenin jirteen.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Waxaan dhadhansiinaynaa cadaabka dhow ka hor cadaabka weyn, bal inay soo noqdaan oo toobad keenaan.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Yaa ka dulmi badan mid lagu waaniyo aayadaha Rabbigii oo ka jeesada? Waannu ka aarsan dembiilayaasha.
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
Waxaannu dhab ahaan siinay Muuse kitaabka, ee ha ka shakiyin la kulankiisa, waxaana uga yeelnay hanuun ilmahii Israa'iil.
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Waxaana ka yeelay qaar ka mid ah ilmahii Israa'iil hoggaamiyaal wax ku hanuuniya amarkayaga markay samreen, waxayna ahaayeen kuwo yaqiinsan aayadahayaga.
إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Hubaal Rabbigaa baa kala xukumi muuminiinta iyo gaalada dhexdooda maalinta qiyaamaha waxay isku khilaafsanayeen.
أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
Miyaanay u caddaan intaan hallignay hortood oo facyo ah oo ay guryahoodii maraan? Hubaal arrinkaasi waxaa ku sugan calaamooyin. Ee miyaanay wax maqlayn?
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون.
Miyaanay arkayn inaannu u soo kaxayno biyaha dhul abaar ah aan dhir lahayn, oo aan ka soo saarno sarac ay wax ka cunaan xoolahooda iyo nafahoodaba? Ee miyaanay wax arkayn?
ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين.
Waxay odhan, waa goorma kala xukunku haddaad run sheegaysaan?
قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون.
Dheh, maalinta kala xukunku ma anfaco gaalada iimaankoodu, markaas lamana siiyo fursad toobadkeen.
فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Ee isaga jeeso oo sug iyaguna, gaalada, waxay sugayaan waxaad ku dambaysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Nebiyow, ku sugnow cabsida Ilaahay, adigoo dhowraya xilkuu ku saaray, kana dheeraanaya xaaraanta, ha adeecinna gaalada iyo munaafiqiinta. Hubaal Alle waa wax kasta ogsoone, xikmad badan.
واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Raacna waxa lagu waxyoodo ee kaaga yimaada Rabbigaa, hubaal Alle waa u xog ogaal waxaad fashaan.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Isku hallee oo talo saaro Allah, Allena ku filan wakiil uu ahaado.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Uma yeelin Alle ninna laba qalbi oo ku jira gudihiisa, kamana yeelin xaasaskiinna aad ku sheegtaan inay idinka yihiin xaaraan sida hooyooyinkiin oo kale, kamana dhigin kuwaad u soo korsateen ilmahiinna ahaan inay la mid yihiin ilmahiinna runta ah aad dhasheen. Taasi wax kale maahee waa hadal uun aad ka tidhaahdaan afka. Allena wuxuu ku hadlaa runta, isagaana wax ku hanuunsha jidka toosan ee Islaamka.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما.
Ugu abtiriya aabbayaashood, sidaasaa cadaaladsan Alle agtiisa. Haddiise aydaan garanayn aabbayaashood, waa walaalihiin diinta iyo saaxiibbadiin, kumana lihidin eed wixii gef idinka dhaca, waxaase eed ku leedihiin waxay kas iyo ulakac u sameeyaan quluubtiinnu, Allena waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Nebiga isagaa uga xaq leh mu'miniinta nafahooda, xaasaskiisuna waa hooyooyinkood oo kale. Qaraabaduna iyagaa qaarkood qaarka kale kaga mudan oo xaq leh dhaxalka kitaabka Ilaahay xagga mu'miniinta kale iyo xagga muhaajiriinta, in maahee aad u fashaan wanaag saaxiibadiin, kaasi wuxuu ku qoran yahay kitaabka.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Xus nebiyow markaan ka qaadnay nebiyada ballankoodii iyo adigaba, iyo Nuux, Ibraahim, Muuse iyo Ciise, ina Maryam, oo ka qaadnay ballan adag.
ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
Si uu Alle wax uga weydiiyo runsheegyaasha runtooda, wuxuuna u diyaariyey gaalada cadaab xanuun badan.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
Kuwa xaqa rumeeyow, xusuusta nicmada Ilaahay idiin galay markay idin yimaadeen ciidamo, markaasaan ku dirnay dabayl daran iyo ciidamo aydaan arag, Allena waxaad fashaan wuu arkaa.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Xusuusta markay idinkaga yimaadeen dushiinna iyo hoostiinnaba, indhuhuna iisheen, wadnayaashuna soo gaareen dhuumaha, oo aad bilowdeen inaad ku malaysaan Alle malooyin kala duwan.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Halkaas baa muuminiinta lagu imtixaanay oo la gilgilay gilgili daran.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Markay munaafiqiintu iyo kuwa qulubta ka buka, iimaankoodu daciif yahay, lahaayeen, Allaah iyo rasuulkiisu waxa ay noo yabooheen oo guul ah, waa waxaan waxba ka jirin oo hoditaan ah.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Markay koox idinka mid ahi tidhi, reer Yatribow, halkaan joogitaan idiinma leh ee noqda xagga Madiina. Koox kalena oo ka mid ah idan weydiisteen nebiga iyagoo leh, guryahayagu waa baylah, mana ahayn baylah, ee waxay rabeen oo keliya inay cararaan.
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Haddii laga soo weerari lahaa magaalada dhinacyadeeda, markaas laga dalbi lahaa munaafiqiinta fidno inay gaaloobaan, horay bay ka yeeli lahaayeen, kamana laba laabeeyeen wax yar mooye.
ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
Oo waxay horay axdi kula galeen Allah inaysan jeedinayn dhabarradooda wakhtiga dagaalka, axdiga Allena waa mid laysweydiin.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Dheh, cararku wax idiinma tarayo haddaad ka carartaan geeri ama dil, markaas laydiin ku raaxayn maayo adduunka, in yar mooyaane.
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Dheh, waa kuma kan idinka qaban kara Alle hadduu idinla doono dhibaato ama idinla doono naxariis? Umana helayaan nafahooda Alle sokadii sokeeye iyo gargaare midna.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
Alle waa og yahay kuwa idinka mid ah ee ka reeba kuwa kale jihaadka jidka Ilaahay iyo kuwa ku yidhaahda walaalahood, noo kaalaya, mana yimaadaan dagaalka in yar maahee.
أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Ee bakhaylada ah xaggiinna, markase cabsi timaado waxaad arki iyagoo ku soo eegaya oo indhahoodu wareegayaan sida mid la sakaraad ah geeri, markase ay cabsidu tagto waxay idinku dhibaan carabyo afaysan, ka baqaysha khayrka, kuwaasi ma ay rumaynin xaqa. Sidaa awgeed buu Allaah u buriyey acmaashooda, arrinkaasina Alle wuu u fudud yahay.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأت الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Waxay moodaan axsaabtu inayan tegin, haddayna axsaabtu imaan mar kale, waxay jeclaan lahaayeen in baadiyaha ay la jiraan reer miyiga oo halkaas ka weydiinayaan wararkiinna, hadday idin dhex joogi lahaayeenna, ma ay dagaal galeen in yar maahe.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Waxaa idiinku sugan rasuulka Ilaahay tusaale wanaagsan uu raaco mid kastoo rajeeya la kulanka Ilaahay iyo maalinta aakhiro, xusana Alle in badan.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Markay muuminiintu arkeen axsaabtii waxay yidhaahdeen, kani waa waxay Allaah iyo rasuulkiisu noo yabooheen, Allaah iyo rasuuliisuna run bay sheegeen, umana kordhin waxaan ahayeen iimaan iyo hoggaansan.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Waxaa ka mid ah muuminiinta rag ka run sheegay ballanka ay la galeen Alle, marka waxaa ka mid ah mid gutay ballankiisa oo shahiiday, waxaana ka mid ah mid weli sugaya, mana ayan beddelin in yarba ha ahaatee.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما.
Waa si uu Alle uga abaalmariyo runlowida runtooda oo u cadaabo munaafiqiinta hadduu doono ama ugu toobad aqbalo. Allena waa dembi dhaaf badane naxariis badan.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Allena wuxuu dib ugula ceshay gaalada ciilkooda, ma ay helin wax khayr ah, Allaana ka kaafiyey muuminiinta dagaal ay galaan, Allena waa xoog badane adkaada.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا.
Wuxuu ka soo saaray kuwii ka midka ahaa ehlu kitaabka ee caawiyey gaalada mushrikiinta ah dhufaysyadooda oo ku tuuray quluubtooda argagax, sidaa darteed qaar ka mid ah waad layseen, qaar kalena soo qafaalateen.
وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Wuxuuna idin dhaxalsiiyey dhulkooda iyo guryahooda iyo maalkooda iyo dhul aydaan hadda ka hor cag dhigin, Allena wax walba wuu karaa.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Nebiyow, ku dheh xaasaskaaga haddaad tihiin kuwa raba nolosha adduun kan iyo quruxdeeda, kaalaya, waxaan idin siin sahay oo idin diri diritaan quruxsan.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Haddaadse rabtaan Allaah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro, hubaal Alle wuxuu u diyaarshay samafalooyinka idinka mid ah abaalgud weyn, janno.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Xaasaska nebigow, mid kastoo idinka mid ah oo la timaada xumaan macsi cad, waxaa loo labalaabi cadaabka, arrinkaasina Alle wuu u fudud yahay.